Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa saacado ka hor intaan baarlamanku uusan kala laaban codka kalsoonida waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu soo dhaweynayo go-aan waliba oo baarlamanku ay gaaraan. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho weriyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo codkii kalsoonida kala laabteen ayaa saacado ka hor inta aanan kalsoonida lagala laaban shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho waxa uu ugu horreyn ku faahfaahiyey salka khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Labadii 2 ilaa 3 wiig oo lasoo dhaafay waxaa jiray ismaandhaaf yar oo u dhaxeeyey aniga iyo madaxweynaha. Ma rabo inaan aada uga faalloodo, laakiin waxaan ku tilmaamay saldhigiisu inuu ahaa mid constitutional ah oo dhinacna taariikhdii Soomaaliya dhinac kale ah oo 10kii sano oo la xiriirta iscasil iyo iscasili maayo. Arrintani ma waafaqsana dastuurka iyo nidaamka dawliga ah. Fadlan aynu waafajinno sida caadiga ahayd. Runtii arrintaas ayada ah ma aanan diyaar u ahayn inaan wax xun ama wax dhiba marnaba aan aniga iyo madaxweynahayaga ayna dhex maraan. Madaxweynahayga aan sharaf badan u hayo runtii, laakiinse waa ka badin waaye. Markaan intaasoo dhan soo eegay, waxaan arkay inay habboon tahay in arrintan xal loogu helo si waafaqsan constitutionka.
Ra-iisul wasaare Saacid oo shirkiisa jaraa'id sii wataa ayaa sheegay in khilaafkii isaga iyo madaxweynaha u dhexeeyey uu si lama filaana isugu bedelay mooshinka dhana xukuumadda oo la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya, loona diiday inuu isdifaaco, sidaa daraaddeedna uu ku qancayo wixii go'aana ee ka soo baxa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Arrintii ka bilaabatay khilaafka noocaasa oo asalkiisa constitutionalka u arkahayay, muddo gaaban gudaheed waxay isu beddeshay mooshin baarlamaanka taga. Isla markii aan arkay in la diyaariyey mooshin oo arrintii dhanka baarlamaanka ay u wareegtay, waxaan sameeyey isla markiiba warqadan ayaan u qoray guddoomiyaha baarlamaanka oon leeyahay waxba kama qabo in arrintii ay isu beddeshay mooshin, laakiin ha la siiyo xukuumadda fursad ay isku difaacdo. Ee maanta waxay maraysaa iyada oo mooshin xukuumadda ka dhan ah oo ah midka halkan ku xusan oo ka kooban 5 qodob oo aanan hadda halkan kaga faalloonayn, laakiin jawaabahoodii halkan ka hayo, maalinkii labaad lagu dhegaysanahayo baarlamaanka, anoo ah prime ministerkii dalkana aan la ii ogolayn inaan ama dhegaysto ama isdifaaco. Arrintaani waa arrin aad u xanuun badan, laakiin maxaa gudboon? Waa ogahay in arrintani marindarro tahay, waa ogahay waxaan taariikhda ka dhicin inay tahay. Ma dacweynoo caalamka uma sheeginoo inay Soomaaliya dhigto ma rabo. Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahaya, waa ku qancahayaa, weliba waa ku dhiirigelinahayaa. Anoo maqan haddii ay iga soo go'aan gaareen, ma dhahahayo saasaad yeesha, inta u tago yaan si sharaf la hortooda uga qiran doonaa hadday go'aan kasta oo ay soo saaraan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.